Soo dhawow, kusoo dhawow channelka Faaliyaha.
Waan dhawey, waan dhawey.
Ku bilow magacaada, ku bilow.
Xuseen Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan, haddaa xildhibaan soo doortay qabiilkiisa dacaan leed oo Soomaaliya lagaa soo doorto, yaa madaxweyne u dooran leed?
Farmaajo.
Maxaa madaxweyne Farmaajo ugu dooratay?
Waxaan ooga doortay waa nin oo nabadda ilaa maxaa leeyahay oo mas-uuliyadda dalka ninka qaada waa ninkaasiiti. Mideeda kalena waxay tahay farxadda Muqdisho waa asaga, Soomaali dhan gebi ahaanteedaba.
Marka dad badan ay tahay madaxweyneyaal hore soo mariyeen.
Waxaa asaga fiican nina arkaa muu malaynayo.
Malaynaya. Marka aabbo markaa leedahay?
Hadda waxaan leeyahay Farmaajo.
Mar kale.
Saas sidoo kale.
Faaliyaha, soo dhawow. Waxaan rabaa su'aal dadweynaha xerada qaxootiga Dhagaxley maanta weydiinaya inaan weydiiyo. Haddaad xildhibaan qabiilkiisa soo doorto aad ahaan lahayd Soomaaliya doorasho ka socoto, yaa madaxweyne dooran lahayd? Maxaad ku dooratay Farmaajo? Because dad badanaa jira oo madaxweyne loo taagay. Muxuu qabtaa marka? Marka dadka la taageeran maa fiican? Soo dhawow, kusoo dhawow channel Faaliyaha. Siyaasadda waa garanaysa Soomaaliya. Yaa madaxweyne dooran lahayd? Farmaajo. Maxaa u dooran lahayd Farmaajo? Maadaama ay dad badan la taagan yihiin, dadkii hore iyo dad kale ay la taagan yihiin, maxaa ku dooran lahayd Farmaajo? Noo sheeg sabab.
Farmaajo farmaajona
Hala doorto. Waa mahadsan tahay. Sidee maaha? Saaxiib, soo dhawow, kusoo dhawow channelka Faaliyaha.
Maasha Allah, waa dhowhay.
Baryahan siyaasadda jirta, waa ogtahay Soomaaliya siyaasadda ka jirta. Marka xildhibaanaha soo baxayaan, haddii qabiilkaaga xildhibaan kugu doortaan, madaxweynaha Soomaaliya rabaa inay xildhibaana doortaan, keebaa u dooran lahayd madaxweyne Soomaaliya?
Mid kale ma jira la dooranayo, Farmaajo aan ka hene kabisaan niyadda ku jira mar walba inuu xidan wadanka xil uu qaado.
Dad kale way jiraan la dooranayo, waayo dad baa la tagan asaga.
Dadka hadii la tahay, ani ninkan Farmaajo bisaan ku aqliyaystay. Farmaajo waa nin wadanka maanta horumar gaarsiiyey ninkaas.
Muxuu qabtaa isleedahay Farmaajo?
Farmaajo waa nin oo baddeena noo soo celiyey, waa nin haddana dadka dhalinyarta waxbarasho u furay oo haddana dadka tahriibka ku jiraan camal ka soo celiyey. Marna waxaa leeyahay soo laaba Farmaajo.
Soo laabanaysaa. Waa mahadsan tahay. Magacaada ku bilow.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Nunow.
Ka waran haddii aad ahaan lahayd xildhibaan oo Soomaaliya ah, madaxweyne Soomaaliya u dooran lahayd?
Kolba madaxweyne Soomaaliya hadda kolba madaxweyne kale ma arko, Farmaajo baan u dooran lahay.
Maxaa u dooratay Farmaajo?
Waxyaalo fara badan waddanka bedelay, qalabka diyaaraduu soo celiyey, badduu soo celiyey, militariga waddanku adkeeyey. Marka waxyaalahaas waxyaalo isbeddel aad u weyn ayuu ku sameeyey waddanka, intaas u dooran lahay.
Rag badan baa la taagan oo asaga kaga horreeyay xilka. Maxaa marka asaga ku dooratay dadkaas korkees?
Rag badan xilka waa soo qabteen sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, Sheekh Shariif, waxbana kama bedelin. Laakiin ninka isbeddelku uu sameeyey wax bedela wax sameeyey ilaa hadda ma arkin. Wax asaga noo dhaamo ma jiro.
Marka hadda asaa rabtaa?
Asaga baan noola soo celin lahay.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, ku soo dhawow channelka Faaliyaha.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga ku bilow.
Falis oo joogta xerada qaxootiga Dhagaxley.
Falis, maadaama aad ka soo jeed Soomaaliya, waa ogtahay Soomaaliya inay siyaasad ay ka jirto oo madaxweyne la dooran rabo oo doorasho ka socoto. Haddaa xildhibaan ahaan qoyskaaga ay ku doortaan, maadaama qoys ay isu dooranayaan, yaa madaxweyne Soomaaliya u dooran lahayd?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo maxaa ula soo booday?
Farmaajo waa madaxweynaha keliya u qalma Soomaaliya, waayo waxyaabo badan ayuu waddanka u qabtay. Dad waa aragta uu ka soo badbaadinayo Liibiya. Lama soo koobi karo waxyaabaha uu u qabtay waddanka. Marka isagaa ku habboon inuu mar kaleeto ku soo noqdo.
Maxaa u leedahay Farmaajo maadaama dadka iga horreeyay xilka ay jiraan?
Dadka iga horreey waxay qaban jireen maba arkinba. Ani Farmaajaan kusoo aqliyaystay, waana nin waddanka wax u taray in badan. Marka haddana asaga inaan soo noqdaan jeclaa. Wuxuu badeenu noo soo celiyey. Midda kaleeto, dad badan oo darad dhalinyaro oo Liibiya intaas sano ku xayirnaayeen ayuu soo celiyey. Marka waxyaabuhu ninka madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo qabtay lama soo koobi karo. Marka Waxaan rajaynayaa mar kaleeto inuu isaga soo noqdo.
Marka aabo mar kale leeyahay.
Aabo mar kale aleeyahay Maxamed Cabdilaahi.
Saaxiibkii, ku soo dhawow channelka Faaliyaha Dhadhaab.
Waa mahadsantahay Faaliyaha Qaranka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aan weydiinayo dadweynaha ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Su'aashaas oo ah, haddaad lacalla xildhibaan lagaa dhigo, Soomaaliya doorasho ka socota maleyna oo garanaysaa, haddaa xildhibaan lagaa dhigo, yaad madaxweyne Soomaali u dooran, inkastoo ay taagan dad badan?
Annaga ahaanteena haddaa dhalinta maanta anne waxaan dooran lahayn mudane Farmaajo.
Maxaa ku doorat Farmaajo?
Waxaan ku dooranaa waxay tahay, markii saas loo fiiriyo dhalinto dhan maanta hadda asay support garanaysaa. Waxay u soo support garanaysaa waxay tahay badii oo soo celiyey, ilmihii dhalinta oo hadda tahriibka galeen oo tahriibka ka soo celiyey, waxyaabo badanoo dad loo baahnay maanta asoo oo qabtiyaa jooga.
Dad madaxweyne badan taagan gabar oo madaxweyne ka horreeyay askaga horreeyay xilka.
Maya, dad ka horreyn way jireen xilkaas, dad ka horreeyeen waxba noo qabanin way jiraan, waxba aan ka arkin oo afka ka ballanqaadka sameynaya, markii xilka loo dhiibanay zero soo istaagaya, zero ah.
Marka aad Farmaajo taageersaa?
Farmaajo taageera. Waxaa jeclaan lahaa weliba 10 sano in loo sii kordhiyo.
Loo sii kordhiyo. Waa mahadsan tahay. Dhawow channelka Faaliyaha.
Waa dhowahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aan weydiinaya dadweynaha ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Su'aashaas oo ah, haddaa xildhibaan aad ahaan lahayd, xildhibaan aad usoo bixi lahayd, maadaama doorasho ay ka jirto Soomaaliya, yaa madaxweyne u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Ninka hadda haya madaxweyne u doora, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ninka hadda haya maxaa ugu doortay, maadaama hadda uu hayo dad badan meesha taagan oo taagan?
Ninkaas wax walba lagu sheego ama wax walba la dhaho dantiisa kama galo. Muxuu fiiriyaa? Dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa u shaqaynaya wakaay.
Marka saasaa ku dooranaya?
Sidaasaan ku dooranayaa.
Marka dadka nin kale dooranaysa malaha?
Nin kale aan dooranaya maba jirtaba.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, kusoo dhawow channelka Faaliyaha Dhadhaab.
Waan ku soo dhowahay.
Waxaan rabaa su'aal oo dadweynaha reer Dhagaxley maanta aan weydiinaya inaan ku weydiiyo. Su'aashaas oo ah, haddii xildhibaan aad ahaan lahayd maanta, xildhibaan lagu doorto, keebaad madaxweyne u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Insha Allahu, Ilaahay idinkiis, waxaan dooran lahaa mudanaa oon siin lahaa ninka la yidhaha Maxamed, madaxweynaha hadda noo hayo, Farmaajo ayaan siin lahaa.
Maxaad ku doorat Farmaajo, maadaama madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal dambe kulli ay jiraan oo meesha lala tartamayo?
Maskax aan wareegaynin oo Ilaahay oo hibe u siiyey aawadeeda ayaan u dooranaya.
Maskax badan oo leeyahay.
Maskax badan buu leeyahay, oona nin kasta oo sheego, haddii naag baa tahay la dhaho, haddii maarata tuug baa tahay la dhaho, haddii wax ma qaban karta la dhaho, haddii kale waan ku dili haddii la dhaho, naftiis iyo dhiiggiis iyo maalkiisa u hurayaa Soomaaliya. Saasaan ku jeclay.
Kusoo dhawow channelka Faaliyaha.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhowahay.
Su'aal baan rabaa dadweynaha xerada qaxootiga Dhagaxley aan weydiinaya inaan ku weydiiyo. Maadaama haddaad tahay lacalla ka soo qaad lagu doorto xildhibaan, madaxweyne Soomaaliya keebaa u dooran lahayd?
Madaxweyne Soomaaliya waxaan u dooran lahaa ninka hadda madaxweynaha ka ah, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa ugu dooratay Farmaajo madaxweyne?
Waa nin wadani dhab ah oo sax ah.
Dad badanaa taagan, madaxweyneyaal badanaa taagan, kuwa hore iyo kuwa dambe.
Ninka hadda aan ka aragnay tillaabadiisa inuu wado oo mataqaanta wadaninimada ku socdo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Asagaa dooranaysaa?
Isagaan taageersanay.
Dhawow channelka Faaliyaha, kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aashaas waxay tahay, haddii aad ahaan lahayd lacalla xildhibaan oo wax doorar u dhihi lahay madaxweynaha Soomaaliya, keebaa u dooran lahayd?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u dooran lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Quraanga faaldheer eekiya fokati fileeru farinjelay fudeed min dareeraso wal isku faylab wal waashinyi.
Maxaa ugu dooratay, maadaama dad badan ay joogaan meesha? Maxaa keligaa keligiis ugu dooratay?
Waxa ugu doortay wixii qabadaya ogahay.
Muxuu qabtay?
Xagga militariga, xagga dhaqaalaha, xagga dibidaha oo ilmaha oo meelaha ku xirnaayeen, adduun weynaha ku kala xirnaayeen, hooyadoodii iiga usu keenay. Farmaajo waxaa lamada lama arkaay intiina soo martay hadda sagaalka madaxweyne waa sidaas.